Sidii aan hore u sheegnay, magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada waxaa si xowli ah uga socda doodaha la xiriira muran dhuleedka. Hadda waxay gaartaba in goobihii qabuuraha ahaa ama xawaalaha ahaa oo dadka lagu xabaali jiray marka ay dhintaan, Allah u naxariistee, in dib loo dhuleynayo ama dadkii dhintay, Allah u naxariistee, la saarayo, kadibna la rabo in carri buuxin lagu sameeyo, la deegaameeyo oo dhul laga dhigo oo dad laga iibiyo. Qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala deegaanada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Tareedisho, ayaa ka mid ah goobihii dadka laga saaray, haddana la rabo in dhul laga dhigo oo dad laga iibiyo ama la deegaameeyo. Ehelada dadkii halkaasi ku aasnaa oo qaarkood 50 sano laga joogo geeridooda iyo qaar kaloo ka dambeeyaba waxay ku cabanayaan inaysan suurtagal ahayn tallaabooyinka la qaaday, iyagoo sheegay in ay go'aanadan qaateen xubno ka mid ah dadkii marka hore bixiyey dhulkaas, qaarkoodna ay ku adkeysanayaan oo ay meel cad oo public ah ka sheegeen inaysan raalli ka ahayn waxa socda, oo ay ku tilmaameen gaboodfadlo iyo xadgudub laga gelayo, Allah u naxariis, dadka dhintay iyo sidoo kale wadaadkii halkaasi markii horeba loo xukmiyey ama la siiyey. Haddaba waxaan la hadalnay qaar ka mid a ehelada dadka halkaasi laga soo saaray amaba hadda ku jira baadigoobka dadkoodii usoo saari lahaayeen, waxayna ku tilmaameen dadkan oo culimo aha in arrintan ay tahay dembi culus, tallaabooyinkaas dadka qaadayana cawaaqib xun adduun iyo aakhira ay ka dhaxli karaan. Waxayna ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ay arrintan soo farageliyaan. Haddaba maxaa ka socda qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Tareedisho?
Anigu laba qodob yarar baan ka hadlahayaayoo mid waxaan leeyahay nimanka dadka dhulka qabuuraha faagay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay, shalay ma ahane doraad maxaa ka dambeeyey? Shalay keliyahaan moogaa, doraad qabuurihii dhisnaa inta la jejebiyey, sidaad arki doontaan, oo la jejebiyey ayaa waxaa laga dhisay guryaha laga dhisay, ciid baa lagu shubay. Waa qabuurihii calaamadda koraa laga baabi'inhayaa. Waxaan leeyahay nimankaas, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaad dib ka shallaydaan dadka qabuuraha faagahaya iyo dadka saas qabuuraha u jajabinhaya, dib eedaa dib ka shallaayaan leenahay. Halkaas qodobkaas halkaasaan uga harahayaa. Dowladda marka waxaan leeyahay, haddaad dowladnimo rabtaan oo Ilaahay agtiisa wax ka rabtaan, dadka qabuuraha saa u galahaya oo saas u fidnaynahaya oo qabuurihii saa u jajabinhaya oo dul degahaya waxa laga qabto. Dowladdu waxbay ka qaban kadhaa. Islaamku ma qabo, dowladnimadu ma noqon doonto ciddii qabuuraha burburisa oo diinta Islaamka ku xadgudubta. Ilaahayna waa ku xadgudbahayaa, dowladnimana ka ansixi mayso una noqon mahayaan.
Qubuurihii ku magacawnaa jiray Macalin Nuur Maxamed Siyaad raximahullah Tareedisho, qubuurahaas waxaa ka taagnay culaysyaal badan. Dadka barsakha jiifa 50-ka sano, 60-ka sano, 40, 30, 20, qofba meeshii Ilaahay ku keenay waa lagu dhibaateeyey. Dadkii soo seexiyey halkaasna waa la kurboodeen. Ilaahay baa kurbafaydaa bani aadamku. Ilaahay xurmow u yeelay, xurmow u yeelay uu uga duwan yahay maaragtay makhluuqaadka kale. Walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min aldayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka meydkaa waxa dhiba ahay qofka nool waxa dhiba inay meydka dhibayaan. Waad aragtiin, waa la faagay godadkii dhammaay, muxuu ahaa, waa wada faagan yihiin. Dadkan barsakhooda inay ku sugtaan Ilaahay maaragtay markii uu soo bixiyo, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku yidhi: wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcathuun. Meeshaa waa soo seexinay. Markaan seexinaynay ma aanaan xadin, ma aanaan xoogin, ma aanaan dhibaatayn. Waa Soomaaliya oo dhan waa ku hoyo waayeen, waa ku harsa waayeen. Annagana waan la kurboonnay. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka baryaynaa inuu kurbadaas naga faydo.
Qabuuraha annakaa waqafnay, Macalin Nuur xoogaa baan ku xabaalo. Waxaasoo dhan ballana way ka baxeen. Reer Maxamuud oo Cali Waasuge waxay goosteen inay qabuuraha jajabshaan. Waxaana niman hayda isku sheegahaya oo mataqaanaa sidaa arki doontiin ba sawirada ka arki doontiin. Nimankaasna waa ku maalgelinhayaan, iyaguna qabuurahay jajabinhayaan. Hadda ka hor maalin halkaa la isugu yimid, guddoomiyaha degmada yimid Garasbaalley, waxaan nidhi qabuurahan dadkan qaxootigan ha laga kiciyo, badbaadi adaa meeshan degmada xukume. Wuxuu naga ballan qaaday inuu inta hadda dhiman uu badbaadinhaya. Hadda intii dhimaneedna hadda qaybo badan baa la jabshay. Qabuuruhuna markay u yaraadaan waa dad aas leedahay 2 milyan qof baa ku xabaalan. Waa qabuuro weyn, waa qabuuruhu muslimiinta, culummo, caamo, dadkii Etoobiya ka soo dagaalamay, cid kastaa ku jirta, saqiir baa ku jira.
Ummadda Soomaalida dhan baa ku jirta.
Wax qasbaya oo inta qabrigii la yimaado la qodo, ummaddii oo u jeedda magaaladii caasimadda ahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya caasimadda u ahayd, in la qaado oo diyaaradaha la saaro maalin walba, dadkuna halkaas ay ku rafaadsan yihiin. Marka waxaan leenahay, madaxweynow, dadku hadalkii hore rag horaa dhameeyey hadalkii intiisii quruxda lahaa. Aniguse waxaan sheegayaa, Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsataa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa jufadaadii markii 4.5 wax lagu qaybsado, waa jufadaadii shalay markaad aad ahayd ee xildhibaanka aad kursiga ugu fadhiday. Waa dadka aad gargarka iyo qaaraanka aad la qaadato, aad la dhiibto. Marka waxa weeye, waa inaad wax ka qabataa. Annagoo Soomaalida kale ah oo qabiil walba leh, waxaad rabtaa inaad wax noo sheegtid oo aad tidhaa saa hala sameeyo. Haddii ayagu kuwa aad ka dhalatay ay kaa maqli waayeen, annaga see noo maqashiinaysaa?
Sidaan oo kale hore waxaan u baahinay cabashooyin badan oo isla deegaankan iyo dhulkaaba ku saabsan, gaar ahaan xabaalahan dadka ay ku aasan yihiin, Allah u naxariiste. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan oo cabashada ah oo ay muujinayaan qayladhaan xoog leh qaar ka mid a dadka eheladu halkaasi ku aasan yihiin, iyadoo hore aan u baahinay ama aad u aragteen in dad badanna ay eheladoodii ay ka saareen. Xubno ka tirsan qoyska Macalin Nuur oo hadlay waxay sheegeen in arrintan ay ka xun yihiin, raaligelinna way ka bixiyeen, laakiin weli ma aysan istaagin tallaabooyinkii halkaasi ka socday ee ahaa in lasoo saaro ama la burburiyo qabuuraha halkaasi ku yaalla.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.